Soomaaliya la tagtay, tolkaagii baad la dhex tagtay. Abaaraa jiray daran, abaarihii darnaa waad kaga faa'iidaysatay dadkii masaakiinta ahaa, reer miigii, tolkii baad isku dhex kicisay. Cabdi Ciisii baad laba u kala saartay, hoteelle hadda kala degan yihiin, teendho weyn baad u samaysay, tolkaagii baad kala goysay, laba xun oo gaari oo technica baad la soo ordaysay. Cali baala weyn oo adeerkay baa tahay, haddaad xasuusato waagii Garacad markabkaa subagaa soo caariyi jiray, qasaacadaha waaweyn ku jiray, waa aniga weesada kuu keeni jiray. Adeer Caliyow, mawduuc mowqifkaa ninkaa ka qaadatayna mowqif tolkoo dhan ay kugu raaceen oo lagugu waxa weeye lagu mahdiyey weeye. Maantana waxay samaynaysaa labada qori uu la wareegayo xunkaa maaragtay iyo qoryaha xunkaa uu la wareegayo kala wareeg, oo qoryo Cabdi Ciisaa boqolaalka halkaa ku xaraysan ha ka mid noqdeen. Qolaalka tiknikada ay Cabdi Ciise labaa la wareegaysaa. Cabdi Ciise meeqa tiknikuu leeyahay? Boqolaal buu leeyahay, ma garanaysaa? Labaad la wareegaysaa, yaa wax kaga qaadaysaa? Dadkii baad kala goynaysaa, tolkii baad kala goynaysaa, yaa wax kaga qaadaysaa? Gablaxow, yaa wax kaga qaadaysaa? Ileen doqoni deebka ma kacdee, daamankay meermeerisa. Annagu ha nagu soo dul meeraysane, annagu ha nagu soo dul meeraysa, tolkaaga ha ku dul meeraysan, hana kala goynine. Waxaad samaysaa ka laandheere. Ninka ragga ah waa ninka looltama oo bannaankaa wax kala soo baxa oo tolkiisa maslaxad la yimaada iyo qalbi wanaagsan tusa weeye. Nin qof haddaad aragto tolkii ku maran, maaragtay, jaanjaana oo dadkiisa un ka adag, dadkii asaga uu ka dhashay qof ka adag un haddaad aragto, ya waa bacluul weeye, waa midaan xaggana jirin xaggana jirin weeye. Waa sida Gablax maanta oo kale, afka xaaraamiga ee aad dadka ku caayayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tolkaagu inuu habaarkoodu ka cana waad ogtahay. Afka xaaraamiga ee dadka aad ku caayayso oo rag iyo dumar aadan u kala saarayn oo xishood la-aanta ah, aniga ila soo aad, anigaa dahabaf dheer ila soo aad. Haddaanan daaqliyada hoose kaala bixin, haddaadan ka dhex dhammaanin tolka, Ilaahay waan ka furtay baan ku iri inaana kaa daba harin. Every single day halkaasaan kuusoo gelaya. Farmaajo aa wadata meeshaan kaga soo haray, maaragta, cid aan biinsheer u haya ma jirto. Wanaaggaan daneeyaa. Cabdi Ciise anigu waa isku kay hal, tolkayga kala saari mayo. Ilaahu cudur iyo xanuun aan ku kala saaro Ilaahu ha ii keenin, ma garanaysaa? Tolkayga kala saari mayo. Waxaan leeyahay Cabdi Ciiseow, maanta ninkaa xunay xanuunsan, ninkaan bal horta hala baaro. Ma tahliil waalan baa la soo siiyey? Ruuxa maxaa nagu soo falay? War maxaa tolkaaga kugu soo furay? Ma tahliil waalan baa lagu soo siiyey? Ma balaayaa lagu soo cabsiiyey? Gablaxow, Gablaxow, maxaa tolkaaga kugu soo falay? Hadda sheekada Cabdi Ciise wanaa idiin sheegaya. Marka waxaa usoo galay, mawduucan usoo galay baa idiin daadinaya. Mawduuca usoo galay baa waxay tahay Gablax maalintii gaariga qoflo loo keenayo Garowe looga soo dejiyay, nimanka watay Farmaajo iyo wuxuu ahaa iyo ninka xumaabuu ahaa, ma garanaysaa? Nimankii baana wata shalay Farmaajo. Cabdi Ciise oo idinkoo wada taagan buu idiin diiday inuu dekadiina dhagax dhigo. Maantayna Gablax buu mindi masaar buu idinkaga soo dhigto, idinku idiin adeegsanayo, ma garanaysaa? Masaar nilii soo adeegsaday weeye oo in nili ku kala dilo, nili ku kala waxeeyo, nilii soo adeegsaday. Haddiinaan iska qaban, cawaaqib xumaad salkiina noqonaysaa. Banaanka muxuu ka yidhahdaa mataqaanaa? Daraad rag oo ninka caytamaya tolkiisa caayo muxuu lahaa? Cabdi Ciise waa dad reer baadiye ah, waa dad jingaliya, waa dad kaba calaf ah, waa dadaan maaragtay aqoon qofka xushmadiisa aqoon. Anigoo saas xushmadayda ma yaqaanin, waa yeel iyo ciro iyo caamiga ma kala saarin. Cuqubada aday ku haysataa ninka la yidhaha Gablaxow. Anugu afdheeriha la ahado, Soomaalidaasaan difaacdaa, dalkaasaan difaaca, dalka Soomaaliya la yidhahday calankaasaan difaacdaa. Adiguna jifidii baad kasoo dhammaan weysay, ma garanaysa? Tolkaagu waa kabahaaga iyo dharka aad ku jirtid weeye. Bannaankaasaa laga qaada haddaadan waxtar u haynin. Dadka aad caayayso oo dadka aad ku hor caayaysana waa tolkaaga weeye. Waxaan leeyahay Maxamuud Saleebaanow, maanta cidda is haysataa waa Cabdi Ciise, cidda qoryaha isku goosanaysa waa Cabdi Ciise. Cumar Maxamuudow khaasatanow, maanta haddaad isku fiirsataan Cabdi Ciise inay wiilasha iska laayaan, berri idinka idinku imaanaysaa. Bowdo rageed muddo mar bay qaawantahay. Ninkaa waalan haddiinaan hal meel uga soo jeesan. Saciid Deni baan la hadlaya. Saciid Daniyow, horta waxaa tahay waa tahay presidentiga oo Puntland baa tahay. Anugu waxyaabaha qaarkood markuu jiro anugu kuguma soo saqajaamo, ma garanaysaa? Ninkaasi waxa keliya oo carqalad gelinaya waxa weeye ragga haddii laga soo jeesto inuu adiga kuu soo aado waxba kuma aha. Beenbeen wey wuxuu meesha ku hayaa, wuu kugu hub aruursanaya Siciid Deni oo nin kugu soo socdo wey. Farmaajaana wata iyo Aaranjaan iyo qurun oo dhan baa wata, najis najis dhala iyo handicap baa wata.
War live-kayga gaarsiiya, live-kayga gaarsiiya. Ma garanaysaa? Ninkaa Gablaxa waa in hal meel looga soo wada jeesta wey. Waa in mid hal meel looga soo wada jeesto. Waa nin burburka Puntland usoo dhigtay wey. Waa nin kala geyntii talka iyo tolka, dadka iyo tolka kala geynaya usoo dhigtay wey. Waa nin Cumar Maxamuud oo dhan kala qaybiye wey. Waa nin Cabdi Ciise kala googooyay wey. Teendho weyn iyo hoteelo waaweyn labay kala degan yihiin. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Waxa weeye waa in hal meel looga soo wada jeestaa. Haddaana Gablax layska qaban, Gablax rag baa kusoo daba jira, rag baa soo adeegsaday. Majeerteenow, Gablax rag baa soo adeegsaday, beebkii nilii soo mari lahaa buu noqday. Haddiinaan iska qaban Cumar Maxamuudow Gablax, haddiinaan iska qaban, cawaaqib xumaa salkiina noqonaysaa. Hadda waxaad ku kacsanaydeen Dani baad ku kacsantihiin. Inta ka kacsanaanshadu idinka faa'iidaysanaya, ma garanaysaa? Waa nin raba inuu idinka faa'iidaysto. War Gablaxow, maxaad qabatay? Maxaad tolkaaga u qabatay? Maxaad Puntland u qabatay? Sheeg. Maxaad xukuumadda u qabatay? Sheeg. Maxaad nagu soo siyaadisay? BB longa inta qaata malaayiin baad sheeganaysaa. Hal wadda ma dhista. Wadada Garacdiiyo Seemada udhexaysa ma dhista. Wadada Garacdiyo Jariiban udhexaysa ma dhista. Seemada iyo Jariiban wadda udhexaysa ma dhista. Ya biyo shub ma samaysa. Abaarihii biyo shub ma samaysa. Lacagtaadii meeshii la rabay tol baa cunay, Ilaahayna ha u calfo. Ma garanaysa? Lacagtaadu waa cunis, adiguna waa xiris. Lacagtaaduna waa cunis, adiguna waa lagu jeebaynaya. Ninkii waalan ninkiisaa u fiyow. Haddaad adigu waalan tahay, annagaa miir kuu qabna. Haddaad xun tahay, annagaa ku qabanayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel walban musmaar qalinkaasaa shaqaynaya. Waad og tahay qalinkaas inay hadda ku haysato, inay hadda ku haysato IRS-ta, inay ku haysato waad og tahay. Haddana haddii lagugu dacweeye kala geynta tolka, haddii lagugu dacweeye inaad technica aad goysay oo loo sheego government United States, haddii loo sheego, wallaahi bilaahi tallahi inaad calalyenin. Ha, lacagtaad ka qaadatay, daycare-adaad ka qaadatay, inaad hub ku gaday ood beele aad gubayso oo Puntland aad la dhex gasho oo burburinayso oo xukuumadda Puntland aad rabtay inaad burburiso oo qaynuunka iyo dastuurka iyo kala dambaynta iyo sharciga jirta aad rabtay inaad ku tumato. Ma garanaysa? Ilaan waxaan waa mooryaannimo wey. Waxa weeye, waxaa la yidhi awrka horea la yidhi awrka hore, awrka dambea la yidhi awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Maanta haddaad sidaa aad samayso oo lagaaga aamuso, waxa weeye cid walba way sugaysaa, cid walba way sugaysaa. Wallaahi cid walba oo Puntland, jifo walba oo Puntland ka dhalata way sugaysaa maanta haddii Gablax laga aamuso. Nin walba oo mayeeraana oo dibadaha intuu nooga yimid oo qoryo noo soo aruursado, waxay noqonaysaa habar walba oo mayeeraana inay isku kaysoo haawiso. Ma garanaysaa? Nin walba oo dhimir ka xanuunsado kaniini qaata inuu annaga isku kaysoo dayay noqonaysaa haddaana maanta Gablax hal meel looga soo wada jeesan. Ma garanaysa? Gablax maanta haddaana hal meel looga soo wada jeesan, lacagtaanu ku faanay United haddaan la horgeynin, governmentiga aan loo sheegin oo la horgeyn, la odhan waa beel la guba wey. Garaadka ma sharaftiisaad gaartaa? Garaadka meequu soo qabta? Garaadka meequu soo qabtay? Meequu soo qabtay garaadka? Garaadka aad caayayso, waxa aad ku caayayso ma wax lagu hubaa mise waa wax kale? Garaadka shaqooyinka asaga uu soo qabtay beelaha intaa kale Puntland fiiri. Miyaa adigu yaa kaa yaqaana Puntland? Yaa kaa yaqaana? Yaa kaa yaqaana Puntland? Ninkaagaan xanuunsan ee autismka qabaa, wallahi autism baad qabtaa oo waraabo baad qabtaa, dadka cidiyaha ka gala. Isfiilitaad qabtaa, isfiilito, cudurka liyaa isfiilitadaad qabtaa. Cayda iyo qurunka iyo aflagaadada iyo najisnimada kaa socoto, kaa burqanaysa oo aad rabto inaad tolkayga ku kala geyso, wallaahi inaadan Cabdi Ciise kala dilaynin, wallaahi inaadan kala dilaynin oo aysan boos kaaga banaanayn. Ma garanaysaa? Waa iska kaa qabanayna, gacan birahana lagugu qabanaya. Cabdi Ciise oon kala maqnayn oo midaysan baana iska kaa qabanay. Garaadkana koofiyadiisa kuuma gashay, ka foq waryaa, najis oo urbuurka. Ma garanaysaa? Garaadka waxqabashuu leeyahay, waxtar buu leeyahay. Waa garaadkaygii, waa garaadka Cabdi Ciise weeye. Ma garanaysaa? Hadduu eed leeyahay iyo hadduu xumo uu leeyahay iyo haddii wax lagu haysto, tol baa ka wad. Laakiin anaa garaad magacaabanaya, garaadkan baan tuuraya, garaad baa magacaabanaya. Waryaa dadkaa iskaga kaaya goynin, waryaa dadkaa iskaga kaaya goynin. Odayga abtiga ee Jaamacana waxa weeye waa nin nabadoona oo Cabdi Ciise dhexdiisa maqaam iyo sharaf iyo cis iyo karaamo kale. Tolkiisa ha ku dirino, ha ka horkeenin. Ma garanaysa?
Risiqii Ilaahay siiyo, hadduu garaadnimo uu doonayay, hadduu garaadnimo wuxuu ku imaanayaa situation iyo way buu ku imaanaya. Garaadka waa asaga hadduu yidhi, "Anigu haddaan qaldanahay," buu yidhi, ma garanaysaa, "anigu haddaan qaldanahay tolkaygu way qaban karaan, qaladkaygu waa lay saari karaa." Laakiin adigu inaad qabqable aad noqoto, qabqable inaad noqoto, teendho xuna meelaad nooga soo saarto. Cabdi Ciise deegaano waaweyn oo lagu soo hirtay leeyihiin. Aawe deegaanadayadii? Aawe quraacdii lagu kala goyn jiray, garta lagu goyn jiray? Aawe? Annagaa teendho nooga oodaysaa, Gaalkacyo nooga oodaysaa. Maqaamkii iyo sharaftii Cabdi Ciise ma waxaad kusoo urursay huteeladaad kusoo, huteelada miyaad kusoo urursay? Dhaqankay Cabdi Ciise lahaan jireen ma huteeladaad kusoo aruursa? Ma garanaysaa? Qofka markuu xun yahay, USA tolnimo xeerinayn, uu ehelnimo xeerinayn, uu leeyahay waa lagaa lacag badan yahay, waa lagaa hanti badan yahay, waa lagaa dadnimo lagugu siiyey. Maanta inaad Cabdi Ciise kala goysaa lacag kusoo qaadatay. Maantay dekadayadaa go-aysa oo hadda la xarig jarayo, bishaan gudaheeda la xarig jarayo, kaageeda la cunayo, inaad musuq maasuq gelisaad kusoo qaadata. Saciid Deni baa waxaa u fariisanayaa Minnesota, habraan ku kicinaya. Adigoo habraha adigaa wadatid iyo habraha, wallaahi madaxan ka wada jafaya, baangad baa madaxa looga wada jafaya. Ma garanaysaa? Waxa weeye, reer tolkay, waxaan leeyahay ninka idinka idiin daran, ninka idinka idiin daran waa inaad iska qabataan. Ninka idinka idiin daran waa inaad iska qabataan. Bahluul walba aana bar caaqibaan lahayn oo bar caaqibaan lahayn oo wuxuu asaga ku sugan yahay gudihiisa aana iska warqabin, noloshaadaan keenaya. Wallaahi haddaada ka joogin, taariikh nololeedkaagii waxaad Maraykan ku joogtaan keenaya, waxa adiga aad ku fadhidoo dhan baa keenaya haddaadan ka joogsan midda aad maanta hayso. Ha taariikh nololeedkaagaa keenaya, inta xabsiga ku jirtaan keenaya, inta nool baan keenaya, inta dhimatay baan keenaya, inta drugskaan keenaya. Waxaan kuula haraya ma jirto. Kabahan kaala baxaya iyo surwaalka hoose. Saa waa iga fariisan weysay, tolkaygii baad ka dhammaan weyday, tolkaygii baad iskaga kaa diraysaa. Cabdi Ciise oo laysku dira anugu aan arki karaa, Cabdi Ciise oo isdagaala anugu arki karaa. Ma laba wiilo Cabdi Ciisa, midna in adeerkaya, midna abtigayaho, laba qor iska soo horjeedaan, waryaa anigu arki karaa. Ma beerkaad igala soo baxaysa? Adaan beerka kaala baxaya oo ii fudude. Najisi oo dictatorka wejigiisa ma aragtay? Ilaahay baan ku dhaartay, Xayli Salaasi wuu egyahay, Xayli Salaasi xariis intaa la eg ma lahan. Habe war soo ma ogid Cabdi Ciisuu habaarkooduna inuu kaco, ducadooduna ay kacdo? Soo ma ogid? Tolka maxaad ugu habaarsanaysaa? War yaa nugu soo kaajaanjaamay? Waryaa yaa nugu soo kaajaanjaamay? War yaa nugu kaa soo jaamjaamay? Waxa weeye, dekedaa way go-aysaa. Maayarka dekedoole baa arkayay wiilasha Mudug ee wariyayaasha baan dekada Garacad u diidaya isagoo leh wariyayaasha. Waxa weeye, wariyayaasha Mudug dekada Garacad xaq bay ku leeyihiin inay without shuruud ay ku galaan. Midda kalena waxaa leeyahay, reer Jariibanow, reer Jariibanow, guddoomiyaha degmada Jariiban, guddoomiyaha degmada Jariiban, Cabd ninka la yidhaahdo Cali Salli, guddoomiyaha degmada Jariiban, waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ninkaas waa nin karmeed. Maalin dhaweed intaa niman xunxuna oo wax magarataa loo soo watay baa layidhi mooshin baa laga keenaya. Waraadha yaa idin hor imaanaya? War adduunkii way tagtay, war adduunkii way siraaday, war teknolojiya baa soo baxay, kartoon teknolojiya baa soo baxay dukaamanka gadaya. Idinkuna waxaad daba taagantihiin mooshin baan wadnaa, hebel baa mooshin ka keenayna. Ma garanaysaa? Hebel baa hee mooshin ka keenayna. Haddaana idin karbaashin baan ku iri, Ilaahay waan ka furtay meel dheer haddaana idinkaga soo harin. Hooyaday haambiyaabay foolata. Yaa waxaan leeyahay, guddoomiyaha degmada Jariiban waxqabad buu leeyahay. Cali Saciid nin waxqabad le weeye, waa nin wax bartay weeye, waa nin jaamiciya weeye, waa nin aqoon-yahana weeye, waa nin degan, waa nin maskaxiyan ah. Ma aragtay wax allaali wuxuu qabanayo ninkaasi Cali Saciida. Ilma adeerayaaloo la shaqeeya oo iska daaya qurunka iyo qabyaaladda idinku jirta, iska daaya. Waxaad dadkiinii uga harteen, waxaad dadka uga harteen oo meel walba uga harteen ay Jariiban tuulada uga egtahay waa qabyaaladda weeye. Cabdiciisow, qabyaaladda way isku kala saaraysaan. Maanta wuxuu ninkan qurunle balhuulkan maaragtay baalaha waaweyn leh wuxuu idinkaga faa'iidaystay waa qabyaaladda idinka buuxda weeye.
Maantay dad midaysan haddaa hele, dekadaasaa idiin dhisantay. Cabdi Ciiso baallaha idinka rifaya, dekadaasaa idiin dhisantay. Ninkaan baa maxaa liya, ninkaan bahluulka miyaa lahaa, bahluulka wuxuu idinkaga faa'iidaystay waa idinka qabyaaladu idinku arkay wey. Wiilkaana waxaad ku haysataa Cali Saciid aad ku haysataana waa qabyaalad baad ku haysataa. Degmada Jariiba ninka hormariyey oo ilaa miigi tegay oo ilaa meel walba tegay oo usoo biyo shubay oo waxaan ku yidhi kartidiisii xaniyihiisa soo muujiyey, nin rag ayaa dheh ay kontiin oo dowladda xataa Siciidani wallaahi suu calaqaad ula leeyahay nin dowladda ku xiran boo ninkaan ka arko. Waryahay, la shaqeeya ninka, ninka la shaqeeya, la shaqeeya ninka, keligiis hadaynine oo ka daaya mooshinka maalin walba intaad qaadaan. Idinkaan ilka arkay, idinkaan ilka arkay. Niman xunxuna inta soo baxa, laba xuna Cabdi Ciisaa soo raaceen, waxa liyi mooshin baa laga keenayaa. War nin ninkiisa lagu karbaashay yaa arkay? Nin ninkiisa lagu karbaashay yaa arkay? Waxaan leeyahay dalka dadka soo raaca, dowladda wax la qaybsada oo kiina wax yaqaana. Waa kan fiiri, ninkii shaydaanka ahaana saasaad u garab ordaysaan, lianna lacag buu wadaa. Kii cilmiga iyo caqliga wadayna wakaa waa bahdilaysaan. Ma garanaysaa? Guddoomiyaha degmada Jariiban cilmi iyo caqli iyo xishmad buu idiin hayaa iyo karaamuu idiin hayaa, waa bahdilaysaan. Gablax oo lacag wata oo idin bahdilaya oo idin caynaya oo leh Cabdi Ciise waa filish, meel walba idinku caynayna, warkaas waa daba ordaysaan oo teendhooyin baad ugu xaraysantihiin. Anigu waxaan leeyahay reer tolkay, idinkala saari mayo, idinkala saari mayo, hey, idinkala saari mayo. Ilaahay ha idin barakeeyo oo waa idin barakeeyey, oo Ilaahay ha idin nimceeyo oo waa idin nimceeyo, dekadaasuu idin siiyey, oo Ilaahay aqliga maaragta maanta idinka maqan ha idinku soo celiyo. Wax kala oranaya malaha. Gabdhaxna waxaan leeyahay, adeerkay Cali Baala Weyne waa u faray adeerkay Cali Baala Weyne, ninka labada qori xuxunkaa la ordayo ka qaad, waa qori bele ka soo baxdaya. Hubka Cabdi Ciise tiknikada halkaa hoganaysa ku dar. Idinkana waxaa leeyahay teendhooyinka firaaqiya, ordoo ku noqda deegaanadiinii, ordoo aada Gaalkacyo, ordoo aada Gaalkacyo, ma garanaysaa? Ordoo hee aada Gaalkacyo oo danihiina qabsada iyo howlaha idinka dhexaysa. Soomaaliyey, I love you. Anigu waxaan usoo galaa waxay tahay kaaga xun, ninkaaga xun karbaash, ninkaaga xun karbaash. Anigu wada maarkan mar haddaan guulaystay oo dowladayda dimuqraadiyadda ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud halkaa ii hoganaya ii fadhiyo, nin xun oo Turkiya ku shiray iyo yaa habar xun oo halkaa kasoo qaaqlaynaysa iyo dhoocil xun oo Maraykan ku qaata, habar xun oo Maraykan ku qaata, cayrta ku qaadata halkaa kasoo qaaqlaynaysa iyo CBB Maxamed Naasa Weyno intuu ka dhammaaday miiriyihii ka dhammaaday, TikTok iskugu aruuray iyo habar habar iyo gabdho dabadooda saa u fiirsanaya iyo meelahaas meel daran baan ka wada tuurnay. Annagoo garaadadayda way noo taxantaha. Dowladda dimuqraadiga ee federaalka waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Khaaqleeya oo qurunleeya, wareedha ummadda ka dhamo, orodoo dowladda federaalka orod shaqo u raadso. Cabdi Ciise ka dhex bax, Gablaxow, Gablaxow, orod ka dhex bax, ka dhex bax, ka dhex bax tolkaaga dowladda federaalka orod. Nin raga waa ninkii meel kasoo muuqday, nin raga waa ninkii meel kasoo muuqday. Orodoo dowladda federaalka shaqo u raadso, odoo Xasan Sheekh Maxamuud yaa orodoo shaqo u raadso. Hanugu soo meeraysane saas maxaan kaasoo dul taagay sida kobrii, maxaa tolkaaga kugu soo dhex celiyey? Yaa orod shaqo raadso. Ninka raggaa waa kan laandheereeya weeye, laandheereeya tolkiisa halkaa shafkaa kala socda, halkaa kala socda weeye. Dowlad baa curatay, dowladaan shuruur ahayn baa waryaa curatay. Weliba CBB dii baa madaxaaga ku quflan. Yaa Puntland way tagaysaa, dimuqraadiyad bay aadaysaa, one man one vote bay aadaysaa. Xildhibaan xunoo tuuga oo najisa oo maaragtay oo fiyeegara ah waa laga tegaya. Taasaan ku hayaa. Puntland one man one vote bay aadaysaa. Kii ka naxayo, kii ku faraxsanoo najis oo najis kula jirin wada aagaan buurtaa talada saa wada gibran yihiin, saa ma aadaysay ku hayaan. One man one vote bay Puntland aadaysaa, one man one vote bay aadaysaa.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuu keenayaa one man. Horta ha iska horleexiyo canaasiirta, ha iska horleexiyo Xasan Sheekh Maxamuud, canaasiirta hortaagan ha iska horleexiyo. Howl badan buu hayaa hadda. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud nin lala hadli karo, haadkiisa la mari karo maahan. Howl adag buu hayaa marakan Xasan Sheekh Maxamuud, waan u ducaynaynaa. Hay Siciid Daniyow, ninkaan carqalad buu kugu wadaa gablaxa. Waa ninka imaashahaagii soo hadal qaaday weeyu yiri Siciid Deni baan waxaan ku kicinayaa buu yiri, shurunshuur baan ku kicinayaa Siciid Deni. Sheekooyinkaa markay timaado anugu dhanka gacalkaan u wareegaa moogta. Siciid Deni anu mucaaradka ugu weyn baan ku ahaa, laakiin markaan arko CBB xunoo meelaha ka yaaqla markaan arko, wax matara xunoo meelaha ka yaaqla markaan arko, dad Siciid Deni baa la midoobaa. Waxay ku haystaan waa dekada Garacad maxaa ugu dhista Cabdi Ciise, maxaa u garab taagan tahay, iyo Cumar Maxamuudka iyo maxaa u garab taagantaha oo mar walba aad garab u siisaa baa Siciid Deni lagu haystaa. Maxaa kaloo lagu haystaa? Wax kale laguma haysto Siciid Deni. Anaa sidayda kale iyo juraan juraankayga u kacsan. Wallaahi nin wax ka qabad badan, nin ka waxtar badan oo wax ka wax qabad badan wallaahi inuusan Puntland soo marin. Madaxweyne ka waxtar iyo waxqabad badan Puntland Siciid Deni sooma marin. Aan Siciid Deni ahayn. Been baad sheegaysaa. War waa karbaashiya, laakiin anuu nacay baan qabaa in adeerkay weeye. Siyaabo kalaa ku haystaa, laakiin waxtar hadday noqoto, waxtar hadday noqoto, wallaahi nin ka waxtar badan oo ka gacalnimo badan inuusan Siciid Deni Puntland uu soo maray. Sidiisa kaleu dictator u yahay, ma garanaysaa? Marka Siciid Deni waxaad ka qaadaysana ma lahan, Minnesotana waxaad uga qaadaysana ma lahan. Puntlandna asagaa power ka ah oo madaxweyne ka ah. Hadda shuruushuurtii oo dhisi waa aragtay suu usoo afjaray nimankii Aranjan, kii qayliyey, kii dhuusiyey, kii suu usoo afjaray waad aragtay. Way wada carareen Puntland, way ka carareen, Turkiga iskugu tageen. Waxaa loo soo tashanaya Siciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud baa loo soo tashanaya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baan fashilinaynaa, hongor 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 hongor, ayagoo wada laangaraa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baan fashilinaynaa, waxaan u tagaynaa, waxaan ka keenaynaa mooshin baan ka keenaynaa. Mooshinka halkee uga keenaysaa? Waryaa, sida duqsigii baa saa madaxa nil kaga qabanaya, saas hal hal baa nilii qabanaya. Duqsi baa tihiin, duqsi, duqsi baa tihiin, duqsi dadka ku dhex jiraa tihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna saasuu idiin qabanaya, sida kombyuutarkii dhag baa madaxa nil ka siinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkaan ugus meel ha uga soo baxo, taariikhdu idinku dhigo mid inaan weligii ka sheekeyn wey. Marka Siciidan aan tayda kalean ku ceyrsanaya. Siciidan markuu miidiyaha aan ka difaacayo ilma adeertiisa iyo waxaas markuu sooriyeeyey oo waxaan ku kaala arag hawadaa geliyey, aniga muxuu iiga eexda mataqaanaa? Naagta ilmaha hawiyaha ay haysataa hawiyahaanuu iiga xeeda, waa iga garbeeyey, waa iga garbeeyey. Taasaa anugu ku maagay Siciidani, ma garanaysaa? Waa iga exda, waa iga garbeeyey. Naagta meelaa layga soo dhaweynaya, laygana durbaantumaya. Hawiye maanta haddaad iga eexisa, meel daran iguma aada eexin. Nimcaya naruuraad igu eexisay haddaad tiri Hawiye, aad tiri Hawiyahay u eexata halkaas aad tiri 3dii sano iyo barkii aan media kaa difaaciyo shuruurshuur oo dhan madaxa aan ka wada jafay. Hankaas haddaad arki weysa Siciid Daniyo, hadda Hawiye haddaa igu eexisay, Hawiyaha waa kuwaan doonaya, governmentigana waa ayagi. Wax yar sug, little bit, little bit.